Maanta waa maalintii caruurta adduunka. Waxaan xusaynaa, annagana qaybteenna ka xusaynaa maalinta caruurta adduunka. Waxaan isku keennaa caruur gaaraysa ilaa 70 ee u badan ilmaha agoonta iyo ilmaha amba dhagoolada ah, kuwa naafada ah, si aan u qaataan farxadda, ula dareemaan ilmaha dhigooda ah. Ilaahay mahadiis, barnaamijka si fiican ayuu noogu socdaa. Ka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha waxay mar walba u taagan tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xuquuqda caruurta. Waxaanan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan gaarsiino ilmaheenna heerarka ay joogaan ilmaha adduunka ku nool oo helay farxad, maxay ahaytood, dheel iyo meelo ay ku cayaaraan, xuquuqdooda u dhammaystirantay. Saas ayaan rabnaa inaan aan gaarno haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta hadda meesha aan joogno waa goob aan ugu talagalnay ilmaha inay farxaddooda ku qaataan. Tartamo ayay ku samaynayeen ciyaareed, mawhibadooda ayay soo bandhigayeen, farshaxanka iyo ilmaha sawirka ku fiican, cunugba meesha uu ku fiican yahay. Saas ayaana ugu talagalna maanta brogaraamka inay caruurtu ay lahaato, ayaga ayaa leh, annagu waa u agaasimaynaa. Runtii caruurta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa inay helaan horumar, waxaan u rajaynaynaa inay dhibaatada ka baxaan, khaas ahaan caruurta derbiyada jiifta oo dhibaato weyn naga haysato. Ka dowladda Soomaaliya ahaanne, insha Allahu, qorshe ayaan ka leenahay. Dhulalkoodii ayaa dib loo dhisayaa, waana laga wareejinaya ilmaha jidadka. Insha Allah waa la xareyn doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay qayb ka qaadato ololaha looga gol leeyahay ilmaha derbiye jiifka ah in loogu helo xanaano.